Yacni maanta in Madaxweyne Muuse Biixi la bedelo waxay muujinaysaa awoodda shacbiga Somaliland uu leeyahay.
Hortayadu nuclear bay noqotay, aanu madaxweyne dalka madaxweyne kaga bedelay, midna ku keennay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay wixii uu Muuse sameeyey mid sameeye kaama dhigo.
Waxaan ku leeyahay Muusow, waxaadna tiri fartayda fartiinna aadeen baadna tiri, aniguna waxaan ku leenahay hadalkaaga baad eeday, Muusow.
3 sanaanu taagnayn, wacyigelintii magaaladaannu hayn, nooc walba waannu soo aragnay, shicib si walba u dhaqmayaannu aragnay, dawladna kadeedaannu aragnay, dalkayagoona lagu dhibaannu aragnay.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa hoodaale, Somaliland iminka israacaysaa bariyo galbeedba.
Wallaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay xilkaad qabatay Allaha kugu asturo, guul iyo gobonnimo. Hambaryaa la soo koobi karin baan adduunka ku marina, hawada ku marinayaa. Maanta niyaddayda iyo shucuurtayda iyo qalbigayga ma koobi karo. 7 sano xadaafiiraannu marray, 7dii sano Ilaahay naga saaray. Waxaannu leenahay guul iyo gobonnimo, waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Kuwa xabsiyada ku jira waxba kamaanaan sokayn, waannu dhimannay. 3 sanaannu taagnayn, wacyigelintii magaaladaannu hayn, nooc walba waannu soo aragnay, shicib si walba u dhaqmayaannu aragnay, dawladna kadeedaannu aragnay, dalkayagoona lagu dhibaannu aragnay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyada halkaa marinayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Dhaktar Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa hoodaale, Somaliland iminka israacaysaa bariyo galbeedba. Annagu dooni mayna si nin dhiigii cabay, Ciraan rabnaa, Ciro, gul iyo gobonnimo.
20 jir waxaan ahay maanta, dee 7dii sano Muuse haystay, 20 jir Hargeysa ku gaajoonayaan ahaa, laakiin maanta fartaydaan ku ciilbaxay. Saaxiib qaali, waxaan ku leeyahay Muusow, waxaadna tiri fartayda fartiinna eedeen baadna tiri, aniguna waxaan ku leenahay hadalkaaga baad eeday, Muusow. Waxaan kaloo ku leeyahay xisbigii la buunbuunin jiray, Muusow, beri ku ceebow. Maanta dalkii waxaa qabtay nin diblomaasiya, nin la yidhaha Dhaktar Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qabtay. Ilaahayna xilkaa ku astura baan leeyahay. Waxaa kaloo ku leeyahay aniga waa lay xidhay saaxib, xisbiga Waddani dartii baa lay xidhay. Waxaan jirkayga ku qoray waa Waddani. 7 bilood iyo 23 habeen baan Madheere xisbiga dartii ugu jiray, ma garanaysa? Waxa la yaalo wax ku xidhan maan garanayn. Markaa waxaa ku leeyahay mudane madaxweyne, halkaa ka sii wada, Allaha kula garab galo.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa farxadeennii, maanta waa guushii aynu sugaynay. 12 sannadood ayaa maanta rumowday. Cabdiraxmaan waan hambalyaynayaa, madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Fartayadu nuclear bay noqotay, aanu madaxweyne dalka madaxweyne kaga bedelay, midna ku keennay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay wixii uu Muuse sameeyey mid sameeye kaama dhigo. Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo dalkaaga iyo dadka iyo dadkaagaba ha kuu sikhiro. Waanu ku garab taagannahay, sidaanu codkayaga iyo cududeeda kuu siina aanu kuu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Farxaddayda dee waad arkaysaa, maanta sidaan u soo baxnay waad arkaysaa. Ilaa iyo waxaan ku yidhi 2012-kii ilaa maanta waanu garab taagnay Cabdiraxmaan. Maanta riyadii rumowday baa dhawowday. Dee waan hambalyaynayaa dhammaan shacbiyadda Somaliland.
Waxaan salaamayaa shacibka reer Waddani dhammaantood meel kastay joogaan. Hambalya baan leeyahay, dal iyo dabadba reer Waddani hambalyaan leeyahay. Maanta wayn guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Maanta wayn guulaysanay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweyneheena Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Waxaan leeyahay dhammaantoodba guul iyo gobonnimo. Waxaan u dirayaa shacabka Somaliland ee tacabka badan u soo maray. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay way israacday, way israacday, ha guulaysato. Maanta guushii iyo gobonnimadii waynu gaadhnay.
Maan waxaan hambalyaynayaa dhammaan shabciyadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda. Waxaanan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo fartooda ku cilbaxay oo muujiyey yacni awoodda ay leeyihiin runtii. Yacni maanta in Madaxweyne Muuse Biixi la bedelo waxay muujinaysaa awoodda shacbiga Somaliland uu leeyahay, yacni awoodda shacabku uu leeyahay bay muujinaysaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo baxay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqotid mid dalka iyo diinta iyo dadkaba isku wada biidmillaahi kariim, mid dalka mideeya, mid dalka madaragtay nabad iyo xasilooni biidmillaahi kariim guul ku gaadha xuduudkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee dalkan iyo dadkan madaragtay ay lahaayeen ee xaqana u lahaayeen ee xuduudkooga ahayd.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub baan soo dhaweynaynaa, waan taageernaa madaxweynaha cusub. Insha Allah xilka Ilaahay ku guulaysiiyo. Waxaan leenahay mid noqo dalka isku wada haya, insha Allah bari ilaa galbeed isku wada haya, insha Allah noqo.
Maanta waan faraxsanahay, farxaddayda ma soo koobi karo, maasha Allah.
Madaxweynahaan u ordayey een u xiiqay een u kababeelay baa soo baxay, een dartii dad ku collownay. Maasha Allah, gud iyo gobonnimaan leeyahay. Shuruucdayda ma soo koobi karo, ma soo koobi karo maanta, walle iyo bile ma soo koobi karo. Guul baan leeyahay, guul.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama uu maanta Cabdiraxmaan halkii aanu geynay uu fadhiistay. Waxaan leenahay ma jirto eryadiina, waxaan leenahay dee walaalayaal dib u fadhiista, waxba idiima dhinee.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha yaga cusub ee lixaad. Anigu waxaan ka imi magaalada Balidhiig, degmada Balidhiig. Wasiirka arrimaha gudaha anigaa riday, waxaanay Kubra Xasan Maxamuud. Anigaa riday goolka, anigaa keenay, anigaa keenay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Nin lagu seexdo ha seexan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaaday dhabaddii horumarka, inuu qaaday dhabaddii caddaaladda, inuu qaaday dhabaddii walaalaynta iyo wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada iyo bisaylnimada siyaasadeed oo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta muujiyey shacabkiisu. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda walaalayaal aynu ilaashanno, nabaddu waynu ku nool nahay, nabadda walaalayaal aynu ilaashanno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka kala duwan ee xaafad kasta leh, ee magaalo kasta leh, ee goob kasta leh inay maanta u dabaaldegayaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Allah xilkaa kugu asturo, Allah kaa dhigo mideeye, Allah kaa dhigo walaaleeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Farxadda maanta inagu soo simay Somaliland madaxweynihii lixaad inaan maanta u dooranno, aynu farteena ku dooranno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta farxaddeydii lama soo koobi karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ka dhigo kii dalka anfaca, bari min galbeed mideeya, dadka walaaleeya, Allana xilka ku asturo. Alxamdulilaah, Ilaahay saasaan uga baryana, Ilaah raxmaankaa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna, walaal, qaran qaran bayna deeqay, qabiil iyo qolaynama deeqdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgeenna waxaynu kaga hortegi karnaa inagoo gacmaha isku qabsana, inagoo mucaarad iyo muxaafidba gacmaha isqabsana. Dadka waxaan leeyahay dadka dhammaan reer Somaliland, gacmaha isqabsana, qarannimo inaga badan.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha cusub ee lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan sii bogaadinaya, sii hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay waa ku salaamaynaa, qarankana halka soo gaadhisa waan ka sii wadanaa.
Waxaan leeyahay halkan aad iyo aad aan hambalyo iyo salaan u diraya madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, marwadiisa qaaligaa Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taca badan oonu soo gallay dabadeed, maasha Allah tabaarigallaa, maanta waannu guulaysannay. Mar haddii xisbigayagii iyo madaxweynihiiba guulaysteen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.